Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, gool Ilaah Soomaaliya walaal Allah ka dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya walaal Allah ka dhigo.
Mid ka mid a beelaha Banaadiriga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay raaligelin buuxda ka bixiyeen hadal dhowaan ka soo yeeray sidoo kale mid ka mid a beelaha Banaadiriga, kaa oo lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble in boob uu ku hayo mid ka mid a kuraasta Banaadiriga. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada maanta kulanka yeeshay ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay sheegeen in raaligelin buuxa ay siinayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana u duceynayaan. Dhanka kale waxay tilmaameen in Khadiijo ay xaq u leedahay inay u tartanto kursiga beesha, isla markaana aqoontii iyo kartidii buuxin lahayd ay leedahay. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada oo goobta ka hadlay.
Waxaan hadda raaligelin oo mar labaad aan ka bixinayaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariim Guuleed iyo beesha Sacad. Raaligelin weyn ayaan u bixinaynaa. Raal ahaadaan ilin leenahay kun jeer, 114 ku raal ahaada, 114 ku raal ahaada. Ijaafaan idin gaarsiiyey, raal ahaada. Kuwa idin dhaheenna iska cafiya idinkana. Waxaa waaye in iska cafiya fiican. Ilaahay waxa cafiya jecel yahay. Marka waxaan idin leenahay guuleysta ra'iisul wasaarow Cabdiguuleed, beesha Sacadow, khayr Allah idin siiyo, hortiina khayr Allah dhigo, habaarkii laidin habaaray.
Annaga haddaan nahay reer Sheikh, waxaan nahay beel mashaayiq ah oo ku abtirsada duriyadda Sheekh Cabdilcasiis oo lagu siyaarto degmada Cabdilcasiis, oo ka mid yahay mashaayiqdii waaweyneed ee Soomaaliya iyo Xamar weliba, oo diinta gaarsiiyey meelo fogfog oo ilaa Geeska Afrika. Marka Khadiija waxay ka soo jeedaa duriyadda reer Sheikh oo Sheekh Cabdicasiis duriyaddiisa ay ka soo jeedaa. Waa gabar mashaayiq ah. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay dalkeenna inuu maaragtay Ilaahay ka dhigo mid nabad ah, doorashada soo socotana si nabad noogu dhaco Ilaahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa in beelaha Banaadiriga shanta kursi ay oo calaf ahaan u heleen in ay si nabad ah ay ugu guulaystaan, iyadoo aan dood dhicin iyo isqabsi iyo dagaal aan dhicin ayaan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaaliya guud ahaanba nabad iyo doorashada inay si nabad ah noogu dhacdo.
Ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay, guddiyada waa mahadsan yihiin. Maadaama annaga aan nahay 49 qabiil Banaadiri, shan kursi ayaa maaragtay meesha yaalla. Shantaas kursi ninkii Ilaahay calaf ugu daro, qul allahu maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzacu mulka man tashaa watucizu man tashaa wadul man tashaa biyadi alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ninkii Ilaahay u calfo ayaa qaadanaya. Aad iyo aad waxaana ka mid ahaa raggii dadkan waxaan lagu murmaya raggii keenayaan ka mid ahaa aniga 2000 iyo maaragtay labadii inta ka baxay. Shantan hadda lixay ahaayeen, hal waaba baxay. Shantan hadda raggii keenay ayaan ka mid ah, waa nin hortaagay, waa noolahay aniga. Saalax Ismaaciil Saqaaba la yidhaha, waa xildhibaanadii hore. Marka waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad siday maaragtay prime ministerka iyo guddiga siday u maareeyeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, Saalax ahaan aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa walaasheeda, marna eedadeeda Khadiija, inay maxaa la lahaa ay ka qayb gasho doorashadan. Maasha Allah, waa qof oo maanta karti leh oo dalkana wax fiican soo qabatay, safiirad ah. Maanta hadday hamisay maxaa la xildhibaannimo, waa u soo dhaweynaynaa. Berrina hadday hamiso ama qof kaloo naga mid ah inuu madaxweynenimo oo markan oo isku sharaxo oo Ilaahay hadduu ku ruyan oo xisbiyo waddanka uu ka dhaco, waan ku taageeraynaa, maahayna kagama hor imaanayno. Marka waa qof reer Xamar ah oo reer Shiikh ah oo ka soo jeeda duriyadda Sheekh Cabdilcasiis, masaajidka macruufka ah oo degmada hadda magaciisa qaatay, masaajidkaasoo saddex macno leh, oo macnaha koowaad masaajid ahaan, macnaha labaad dalkana astaan u ah oo mandhaaradii ugu koowaad oo waddanka laga dhisay ah, oo Ilaahay hadduu ku ruyaa meel cilmi lagu barta ah oo ahaan jiray, oo sheekha oo joogi jiray, oo maanta shuyuukhda markan Sheekh Uweys iyo dadkaas xataa kutaabadooda ay ku xusayaan. Marka saddexaadna masaajid qiimo gaar ah qabiilka maxaa la duriyada oo maxaa la oo ka soo jeeda Sheekh Cabdilcasiis. Marka aad iyo aad maxaa la lahaa waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.